Patrick Wood ayaa dhashay taariikhda markay ku beegneed 27-kii Julaay sannaddii 1998-dii. Wiilkan ayaa asal ahaan ka soo jeeday waddanka Jarmalka, wuxuuna inta badan noloshiisa uu ku qaatay magaalada Allen ee gobolka Texas. Xiriirkii kala dhexeeyey qoyskiisa ayaa ahaa mid aan wanaagsanayn. Inta uu soo korayey, aabbihiisa ayaa si xaddhaafa u isticmaali jiray noocyaha kala duwan ee daroogooyinka, heer aabbihiisa uu gaaray in uu ka soo dhaxo guriga sabab la xidhiirto daroogooyinka. Wuxuu wakhtiga socdo, labadiisa waalid ayaa kala tageen. Patrick ayaa xilligaas da ahaan jiray 13 sano. Wixii markaas ka dambeeyey, wiilkan ayaa ahaa wiil kali socod ah, wakhti walbana ku mashquulsan kombiyuutarkiisa. Wakhti ku dhow xilliyadaas waxaa laga helay xanuunka schizoaffective disorder, waana xanuun ku dhaco maskaxda. Inta uu dhiganayay iskuulka waxaa sidoo kale la soo wariyey in laga helay xanuunno badan oo xagga maskaxda ah. Sidaas daraaddeed, Patrick ayaa u baahday in si gooni ah wax loo baro, maadaama ay ku adkeed in uu carruurta asaagiisa ah uu wax la barto. Intaa kadib wuxuu u wareegay dugsiga sare. Markii hore wuxuu tagay iskuulka Liberty High School, inkastoo markii dambe uu u wareegay dugsiga Plano Senior High School. Ardadii ay wax isla baran jireen waxay durba fahmeen in wiilkan ay waxyaabo badan ay ka qaldan yihiin. Arday ka mid ah ardadii ay isku fasalka ahaan jireen ayaa sheegay, Patrick wuxuu fadhiisan jiray qaybta dambe ee baska markay iskuulka u socdaan iyo marka ay ka imaanayaan. Wiilkan ayaa si daran u necbaa ardadii ay isku fasalka ahaayeen, waxaana taasi ka sii daran wuxuu si xaddhaafa u sii necbaa ardada markaas ku soo biirayaan iskuulka. Waxaa lagu tilmaamay in uu furfurnayn ayna ku adkeed in uu soo dhex galo bulshada inteeda kale. Patrick Wood waxaa la dhalatay gabar, taas oo sidoo kale laheyd asxaab aad u badan. Sidaa daraaddeed waxay isku dayi jireen in ay la hadlaan oo ay la sheekaystaan. Hase ahaatee, markay isla socdaan waxaa la soo xaqiijiyey in wiilkan uu ka horrayn jiray ama uu ka dambayn jiray si uu isaga ilaaliyo in ay la sameeyaan wax xidhiir ah. Mid ka mid ah asxaabtan ayaa goor dambe sheegay, Patrick Wood muu jeclaan jirin in uu qofna la hadlo, cid aqoon u lahayd ma jirin. Inta uu ku sugan yahay fasalka waxaa lagu tilmaamay in uu ahaa shakhsi go'aan adag, sidoo kalena aad u kibir badan. Marka laga soo tago inuu hadal badnayn, haddana waxaa la soo wariyey inuu ahaa hoggaamiyaha ardada. Si kastaba ha ahaatee, si xaddhaafa ayuu u xanaaqi jiray markii ardada ay diidaan in ay dhegaystaan. Ardada ayaa diidi jireen in ay isku koox noqdaan marka la diyaarinayo project fasalka dhexdiisa ah. Hase ahaatee, mar weliba ay sidaas dhacdo, Patrick Wood waxaa ku sii badanayeen carada uu hayay ardada. Dhanka kale, ardada ayaa sheegi jireen in wiilkan uu ahayn wiil wanaagsan, mar welibana uu jecel yahay in uu si xoog ah ku maamulo iyaga. Wuxuu wakhtiga socdo, Patrick ayaa la arki jiray asagoo ku labisan dharka dadka waaweyn, wuxuuna mar weliba jeclaa inuu u dhaqmo sida dadka waaweyn oo kale. Mid ka mid ah ardada isku fasalka ahaan jireen ayaa sheegay in xilli xilliyada ka mid ah oo ay baranayeen maaddada Ingiliishka in Patrick Wood uu hadal kooban ku sheegay sida tan: "Mar weliba aan si deggan u fiiriyo fasalka, waxaan arkaa qof cusub oo ka hadlayo waxyaabo negative ah oo aniga igu saabsan." Inta uu ku jiray dugsiga sare, wiilkan ayaa isaga cararay gurigooda. Wuxuu sheegay inuu isku wadi karin nolosha guriga iyo tan iskuulka. Waxyar kadib qoyskiisa ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan oo la xiriireen booliiska, waxayna soo report gareeyeen maqnaanshaha wiilkooda Patrick Wood. Si kastaba ha ahaatee, qoyskooda ayaa la yaabeen kadib markii uu ku soo laabtay muddo 30 daqiiqo ah. Intaa kadib waxay dib u waceen laamaha ammaanka, waxayna u sheegeen in Patrick uu dib ugu soo laabtay, ayna joojiyaan baaritaannada. Dabeecadaha wiilkan ee iskuulkii uu dhigan jiray ayaa maalinba maalinta ka dambayso sii xumaanayeen. Mar waxaa jirtay iskuulka laga mamnuucay kadib markii lagu helay warqad uu qoray oo ay ku qornaayeen liistiga gabdho uu sheegay in uu kufsan rabo, kadibna uu dili doono. Mid ka mid ah asxaabtiisa ayaa sheegay in Patrick Wood uu la dhibanaa xanuunnada maskaxda. Wixii markaas ka dambeeyey, dad badan oo aqoon u lahaayeen wiilkan ayaa iska ilaalin jireen, mana jirin wax sidaa u sii weyn oo xilligaas laga baqayay in uu geysan karo Patrick Wood. Intaa wixii ka dambeeyey, sannaddii 2017-ka wiilkan ayaa ka qalinjebiyey dugsiga sare, wuxuuna si degdeg ah ugu wareegay kollejka Collin College. Sidaas daraaddeed wuxuu dhanka kale u soo guuray ama u soo wareegay guriga awowihiisa iyo ayaydiisa. Waxay markan ku soo rogeen awaamiir cusub. Amaradan ayaa kala ahaayeen inuu guriga ka maqnaan karin 8-da habeennimo wixii ka dambe, halka uu sidoo kale wakhti badan uu ku qaadan karin kombiyuutarkiisa. Amarka koowaad ayaa ahaa mid u fudud Patrick Wood, balse kan labaad run ahaantii way ku adkeed inuu sameeyo, sababtoo ah wiilkan ayaa inta badan wakhtigiisa ku qaadan jiray kombiyuutarka. Wixii markaas ka dambeeyey wuxuu bilaabay inuu shaqo raadsado, asagoo samaystay profile cusub oo LinkedIn ah.
Si kastaba ha ahaatee, ma cadda sababta uu u samaystay profile-kan, sababtoo ah wuxuu ku soo qortay qoraallo aan wanaagsanayn oo ka fog waxyaabaha caadiga ah. Wiilkan ayaa ku soo qortay profile-kiisa in uu ka soo shaqeeyey dukaan supermarket ah, wuxuuna qoraalkiisa ku daray: "Ma idinkula talinayay in aad wax walba samaysaan." Wuxuu haddana profile-kiisa ku soo qortay in maalintii uu muddo 8 saacadood ah uu ku qaato kombiyuutarkiisa, sidaa daraaddeedna uu khibrad u leeyahay waxyaabaha la xidhiiro tiknolojiyadda. Wuxuuna hadalkiisa ku daray inuu si xaddhaaf ah u kala fahamsan yahay wax walba ku tacalluqa tiknolojiyadda. Patrick Wood ayaa markan isku dayey in uu samaysto gabar uu saaxiib la noqdo ama girlfriend-tiisa noqoto. Hase ahaatee, markuu dhigan jiray dugsiga sare, liistigii uu qoray oo gabdhaha ahaayeen awgeed waxaa adkaatay in la helo gabar ka aqbasho codsigiisa. Wuxuu samaystay account Instagram ah, wuxuuna mid ka mida gabdhahaas ka codsaday inuu xiriir la sameeyo. Hase ahaatee, gabadhan ayaa diiday. Waxay u sheegtay in ay marnaba diyaar u ahayn wax walba ku saabsan nolosha Patrick. Markii dambe waxaa la soo ogaaday in gabadhan ay ahayd gabadhii soo report garaysay in Patrick uu rabo in uu dhibaateeyo gabdho badan oo dhigtaan iskuulkii ay dhigan jireen. Intaa wixii ka dambeeyey, wiilkan ayaa hagaajistay akoonno badan oo baraha bulshada ah sida Instagram, Facebook, Twitter, TikTok iyo wixii la mid ah. Inta badan waxaa jiro dad baraha bulshada u adeegsado soo gudbinta afkaarahooda ku aadan siyaasadda. Sidaas si la mid ah, Patrick Wood ayaa bilaabay in uu ka hadlo waxyaabaha la xidhiiro siyaasadda. Markii hore wuxuu si xad dhaaf ah u taageersanaa xisbiga Republikanka, wuxuuna soo bandhigi jiray waxyaabo badan oo ku saabsan siyaasadda Maraykanka. Khaasatan wuxuu si gaar ah taageero ugu muujin jiray xisbigan. Markuu ku cusbaa falanqaynta siyaasadda, wiilkan ayaa u muuqday qof iska caadi ah. Hase ahaatee, muddo markuu ku jiray wuxuu bilaabay nacayb iyo xagjirnimo. Halkii uu ku noolaa waxaa ku badnaayeen taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga. Sidaa daraaddeed waxaa markan ku soo badanayeen nacaybka dadka soo galootiga ah. Markuu yaraa, halkii uu ku noolaa ee Allen, dadyowga caddaanka ah ayaa ku badnaayeen, waxayna gaarayeen 83%. Balse markuu soo hanaqaaday oo uu soo weynaaday, waxaa magaaladan ku soo bateen dadka soo galootiga ah. Sidaa daraaddeed dadka caddaanka ah waxay magaaladan ka noqdeen 59%. Waxaana ogaata, daawade, in Patrick wakhti walbo ay ku sii badanayeen nacaybka dadka soo galootiga ah. Markii Madaxweyne Trump uu ku jiray ololaha doorashada sannaddii 2016-ka, wiilkan ayaa u noqday taageero buuxdo, wuxuuna la dhacsanaa afkaarta u aaminsanaa Donald Trump. Wuxuu markan bilaabay in uu si xaddhaaf ah ugu milmo siyaasadda iyo ka hadlideeda, wuxuuna si daran uga hadli jiray baraha bulshada. Wuxuu soo post garayn jiray qoraallo iyo waxyaabo kale oo uu ku falanqaynayo siyaasadda, sidoo kalena uu ku dhiirigelinayo dadka caddaanka ah in ay hurdada ka kacaan oo ay waddankooda difaacdaan. Dhanka kale, wuxuu zaa'id uga hor imaadsanaa soo galootiga iyo qaxootiga, asagoo nacayb gooni ah u hayay qaxootiga xilligaas ka soo qulqulayeen waddanka Siiriya. Intaa kadib wuxuu bilaabay in uu isticmaalo sawiraanta Dylann Roof, wiil ka soo jeeday South Carolina oo weerar naxariis darre ah ku qaaday kiniisadda Charleston Church oo ay ku cibaadaysanayeen dad madow ah. Kiiskan asagoo dhammaystiran waxaan uga hadlay channelkeena Dembiyada Dahsoon. Haddii aa u baahan tahay, daawade, waa soo daawan kartaa. Asagoo ka tusaale qaadanayo Dylann Roof, wuxuu markan damacsanaa in uu geysto dhibaatooyin aad u xanuun badan. Wixii markaas ka dambeeyey, wuxuu soo iibsaday qorigan shaashadda idinkaga muuqdo, halka qaab online ah uu ku dalbaday rasaas aad u badan. Sababta uu soo iibsaday qorigan ayaa lagu sheegay inuu ogaaday ama uu baaritaanno ku sameeyey saamaynta uu reebi karo qorigan, kadibna uu ogaaday inuu halis badan leeyahay kuna fiican yahay weerarada naxariis darrada ah. Hooyadiisa ayaa ogaatay waxa uu damacsan yahay wiilkeeda Patrick. Intaa kadib waxay wacday booliiska, waxayna wargelisay wax walboo la xidhiiro wiilkeeda. Waxay sheegtay sabab la xidhiirto da'diisa iyo khibrad la'aantiisa hubka in Patrick uu lahayn karin wax hub ah, waxayna zaa'id uga baqaysay in uu dhibaatooyin geysto. Intaa wixii ka dambeeyey, hooyadan cabashadeeda waxaa loo gudbiyey xafiiska ilaalinta nabadgelyada dadweynaha. Sargaalkii joogay xafiiskan ayaa hooyadan weydiiyey in wiilkeeda ay ku aragtay asagoo ku goodinayo in uu geysan rabo dhibaatooyin aad u halis badan iyo in kale. Waxay hooyadan ugu jawaabtay in aysan hubin inuu sidaa sameeyey. Sidaa daraaddeed sargaalkan ayaa arrintan ka soo qaadin wax aad u dhib badan, wuxuuna siiyey talooyin iska caadi ah. Intaa kadib hooyadan waxaa lagu wargeliyey in wiilkeeda Patrick sharci ahaan loo oggol yahay in uu qaato ama uu soo iibsado hubka uu rabo, xuquuqna u leeyahay. Sidaa daraaddeed ma jirin wax ay samayn kartay hooyadan. Dhanka kale, wakhtiyadan Patrick ayaa si xaddhaafa u isticmaalayay website lagu magacaabo 8chan. Daawade, haddii aadan horay u maqal websiteka 8chan, Waa website ay isugu imaadaan ama ay ku jiraan dadyowga xagjirka ah, ayna sidoo kale uga sheekaystaan ama uga hadlaan waxyaabaha la xidhiiro xagjirnimada iyo geysashada dhibaatooyin aad u xanuun badan. Website-kan wuxuu dhiirigeliyaa dadka habfikirka xun, sidoo kalena ay la weyn tahay caddaannimada ama white supremacist. Waxaa sidoo kale laga heli karaa shakhsiyaad geysteen weeraro xagjireed, taariikhdooda iyo dhibaatooyinka ay geysteen. Si kastaba ha ahaatee, sannaddii 2015-ka shirkadda Google ayaa website-kan ku samaysay isku shaandhayn ballaaran, waxayna hawada ka saartay macluumaadkii ku jiray website-kan. Hase ahaatee, dadkii rukuntay weli way ku sii jiri karaan, balse ma heli doonaan xogo dheeraad ah. Kadib markii uu dhacay weerarkii Christchurch Mosque ee waddanka New Zealand, taariikhda markay ku beegneed 15-kii Maarso sannaddii 2019-ka, uuna ka dambeeyey nin lagu magacaabo Brenton Harrison Tarrant, wuxuu hadalhayn weyn ka abuuray website-kan, halka Patrick uu si daran ugu ashqaraaray falkan uu geystay ninkan, wuxuuna ku tilmaamay mid geesinimo leh, sidoo kalena ku dayasho mudan. Si kastaba ha ahaatee, Patrick Wood ayaa wakhti badan ku bixin jiray website-kan. Wuxuu farxad ku dareemi jiray in uu la joogo oo uu wakhti la qaadanayo dad ay isku ra'yi yihiin. Wuxuu wakhtiga socdo, wiilkan ayaa la qabsaday raadinta xogaha dadkii geystay weerarada naxariisdarrada ah, wuxuuna markan wax iska weydiiyey suurtagalnimada uu asaga ku geysan karo weerar wuxuushnimo ah, si uu bannaanka u keeno waxa uu shakhsiyan aaminsan yahay. Wuxuu markan bilaabay inuu internetka ka raadiyo waxyaabaha uu u baahan yahay ka hor inta uu geysanin weerarkan wuxuushnimada ah. Wuxuu u baahday inuu soo iibsado gloves-ka gacmaha, maadaama uu mar hore soo iibsaday qori iyo rasaastii u baahnaa, waxaana arrintan kula teliyeen qaar ka mid ah dadkii ay isku mabda ahaayeen. Intaa wixii ka dambeeyey, Patrick ayaa bilaabay inuu baaritaanno ku sameeyo qoraallada iyo bayaannada uu horey u qoray Brenton Harrison Tarrant. Si kastaba ha ahaatee, wiilkan ayaa waayey, balse waxaa soo heshay walaashiisa, iyada ayaana u soo dirtay markii dambe. Hase ahaatee, daawade, walaashiisa ayaa waxba kala soconin ficiladii u damacsanaa walaalkeeda. Markuu akhriyey, run ahaantii waxaa ku sii siyaaday fikirka xagjirnimada, wuxuuna rabay in uu geysto weerar caynkaas oo kale ah. Balse ninkan uma muuqanin nin zaa'id u necba Islaamka, taa cagsigeedana wuxuu zaa'id u necbaa dadka asal ahaan ka soo jeedaan waddamada Latin America ama dadka loo yaqaano Hispanic people. Wuxuu bilaabay in uu qoro waxa uu aaminsan yahay, wuxuuna ciwaan oga dhigay The Inconvenient Truth ama run aan fududayn in la aqbalo. Dukumentigan wuxuu in badan uga hadlay siyaasadda iyo waxyaabo kale oo ku tacalluqaan siyaasadda. Intaa kadib, Patrick Wood ayaa cambaareen xooggan u jeediyey labada xisbi ee ugu magaca dheer waddanka Maraykanka. Sida caadiga ah, wuxuu u muuqday shakhsi wado kicin dadweyne, waxaana la soo xaqiijiyey in dukumentigiisa uu ku qoray in ka badan 2300 oo eray, asagoo si adag u dul istaagay siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba sida uu shakhsiyan jeclaan lahaa in lagu maamulo waddanka Maraykanka. Afarta bog ee ay ka koobnaayeen dukumentigiisa waxaa loo kala sii qaybiyey ilaa lix xalqadood, waxayna kala ahaayeen xog kooban oo ku saabsan shakhsiyaddiisa, siyaasadda, dhaqaalaha, sida uu isugu diyaariyey in uu geysto dhibaatooyin, sababta uu u qoray dukumentigan, iyo tan ugu dambaysa oo ah waxa uu ka aaminsan yahay geysashada weerarkan wuxushnimada ah. Qaybta koowaad ee uuga hadlayey shakhsiyaddiisa, wuxuu sida ugu dhaqsiyaha badan u sheegay in uu taageersan yahay weerarkii Christchurch Mosque ee waddanka New Zealand. Wuxuu sheegay in uu rabin in dadka caddaanka ah lagala wareego awoodda waddanka Maraykanka, sidaa daraaddeedna uu mar weliba rabo inay iyaga awoodda ugu sarrayso lahaadaan. Dadka asal ahaan ka soo jeedaan waddamada Latin America wuxuu ku tilmaamay in ay ku soo badanayaan waddanka Maraykanka, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in si midaysan looga hortago, haddii kalena ay wajihi doonaan dhibaatooyin badan oo dhinac walba ah. Qaybta siyaasadda, wuxuu eedeyn iyo cambaareen xooggan uu mar kale u jeediyey xisbiyada Dimuqraadiga iyo kan Republikaanka ah, asagoo sidoo kale sheegay inay u oggolaanayaan in waddanka Maraykanka ay soo galaan dadyow badan oo ka soo qulqulayaan waddamada Latin America. Dhanka kale, wuxuu hadalkiisa ku daray in sabab la xidhiirto dadka soo galootiga ah in ay si xaddaafa u taageersan yihiin xisbiga Dimuqraadiga, ayna ugu dambayn keeni doonto in xisbigan uu noqon doono xisbiga keliya ee waddanka Maraykanka ka howlgeli doono, halka aysan marnabo dhici doonin wax doorashooyin ah. Intaa kadib, wuxuu haddana mar kale eedeyn culus u jeediyey xisbiga Republikanka, asagoo ku eedeeyey in uu weli u janjeero dhanka dadka soo galootiga ah. Balse waxaa xusid mudan in Patrick Wood uu qiray in ay jiraan dad afkaar ahaan arrintan ka soo horjeedaan, haddana ka mid ah xisbigan. Intaa kadib, wuxuu sheegay in xisbiga Republikanka in uu yahay xisbi ka shaqeeyo danaha dadka asal ahaan ka soo jeedaan ama u dhasheen waddanka Maraykanka, sidoo kalena uu ka hor imaadsan yahay soo galootiga.
Xalqadda dhaqaalaha, Patrick Wood ayaa sharaxay in soo galootigu yahay dhibaatada dhaqaale ee haysato waddanka Maraykanka wakhti xaadirkan. Wuxuu tibaaxay in dadka soo galootiga ah ay u badan yihiin dad aan wax micno ah ku soo kordhinaynin waddanka Maraykanka, intooda badanna ay yihiin dhaqaaladoon aan wax xirfad ah lahayn. Patrick ayaa dhanka kale ka dhawaajiyey inuu u baqaayo mustaqbalka carruurtiisa sabab la xidhiirto dadka ku soo qulqulayaan waddanka Maraykanka. Wuxuu haddana ka hadlay in la barakiciyey bay'adda, sidaas daraaddeed wuxuu ku teliyey in la yeereeyo dadka soo galootiga ah. Intaas markay xaaladda maraysay, wuxuu markan Patrick Wood bilaabay in uu ka hadlo qaabkii uu isku diyaariyey. Wuxuu sheegay in uu soo iibsaday hub kala duwan si uu u geysto dhibaatooyin aad u xanuun badan, balse asaga xilligaas u aaminsanaa in uu ku badbaadinayo waddanka Maraykanka. Ninkan ayaa sharaxay sababta uu u doortay qorigan, wuxuuna sheegay in qorigan la isticmaali karo wakhti aad u badan. Dhanka kale, wuxuu sheegay in uu soo iibsaday gloveska gacmaha si uu uga taxadiro waxyaabo badan. Intaa kadib wuxuu gudagalay in uu qadadhigo xalqadda uu kaga hadlayey falcelinta. Wuxuu sheegay in dadka Laatiiniska ah ay mar dambe u laaban doonin waddamadii ay ka imaadeen haddii ay helaan dhaqaalo ku filan. Wuxuuna aaminsanaa in la dhimo ama la yareeyo dadka soo galootiga ah, waxayna u eg tahay in sababtan awgeed uu ugu qancay in uu geysto weerarkan wuxuushnimada ah. Qaybta ugu dambayso ee dukumentigiisa wuxuu uga hadlay inuu wax mustaqbal ah ka lahayn waddanka Maraykanka, sidoo kalena uu ka cabsanayo in dadka Laatiiniska ah ay gebi ahaanba la wareegaan waddanka Maraykanka. Wuxuu sheegay in uusan rabin in ay noqdaan sida caddaanka Yurub oo kale, kuwaas oo uu ku tilmaamay in aan loo oggolayn hubka. Intaa kadib wiilkan ayaa tibaaxay in ficiladiisa ay yihiin kuwa uu ku rabo inuu ku badbaadiyo dadyow badan oo caddaan ah. Xitaa dowladda Maraykanka wuxuu ku eedeeyey in ay si aan sharci ahayn u dilaan dad aad u badan oo caddaan ah. Wuxuu haddana ka hadlay dadka ajaaniibta ah ee isguursadaan, asagoo ku tilmaamay in ay keeni karto inuu dhexda ka baxo dhaqankii lagu yaqaanay dadka caddaanka ah. Mar uu la hadlayey madaxda waddanka Maraykanka, wuxuu ku booriyey in ay geystaan xasuuqyo ba'an, weliba ay u geystaan dadka aan idiin soo sheegay. Wuxuuna ugu dambayn dul istaagay inuu jeclaan lahaa in la bilaabo isirsifayn waddanka Maraykanka oo dhan ah. Wuxuu sii odorosay falcelinta warbaahinta, wuxuuna sheegay inay ugu wici doonaan white supremacist ama dadka ay ku weyn tahay caddaannimada. Dhanka kale, wuxuu bunbuninayey mar uu Madaxweyne Donald Trump ka hadlayey soo galootiga waddanka Mexico sannaddii 2016-ka markii uu ku jiray ololaha doorashada. Ugu dambayn dukumentigiisa wuxuu ku soo gabagabeeyey hadal u dhignaa sida tan: "Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan waddankayga ka difaacayo dad aan u qalmin in ay ku noolaadaan." Si kastaba ha ahaatee, maalin Jimco ah, bishii Agast sannaddii 2019-ka, hal isbuuc kadib, Patrick Wood ayaa u dabaaldegay xafladdii dhalashadiisa ee 21aad. Xilligaas wuxuu ahaa gurijoog aan haynin wax shaqo ah, sidoo kalena mar weliba eedeeyo dadka. Wuxuu dareemay in wakhtigan uu yahay wakhtiga saxda ah ee uu geysan karo weerarkii uu jeclaa in uu maalin uun geysto. Muddo kadib wuxuu soo qaatay qorigiisa iyo rasaas aad u badan, wuxuuna ku soo riday qaybta dambe ee gaarigiisa. Dhanka kale, wuxuu si deggan u kala habaystay wax walba uu ku geysan lahaa dhibaatooyinka naxariis darada ah, wuxuuna xirtay gloveska gacmaha iyo qalab kale oo loogu talagalay dhagaha si ay u dhibaataynin dhawaaqa rasaasta. Qaybta hore ee gaariga wuxuu soo saartay waxyaabaha muhiimka u ah sida laptopkiisa. Wakhti siq dhexe ah, Patrick ayaa gaarigiisa ka soo bixiyey halka lagu baakinto gawaarida. Xilligaas wuxuu u muuqday qof aad u deggan, wuxuuna markan ka soo ambabaxay magaalada Allen, wuxuuna u sii socday magaalada El Paso oo masaaf ahaan u jirtay 650 mayl, wuxuuna damacsanaa inuu u sii dhowaado xadka waddanka Mexico. Inta uu safarkan ku jiray habeenkaas, wuxuu istaagay laba kaalin shidaal oo kala duwan. Mar weliba uu istaago, wuxuu cabbayey cabbitaanka loo yaqaano energy drinks si uu u dareemo firfircooni dheeraad ah. Dhanka kale, wuxuu laptopkiisa ku xidhiirsaday website-ka 8chan si uu ula socdo akhbaarta. Abbaar 8-dii subaxnimo ee maalintii dambe, Patrick Wood ayaa soo gaaray magaalada El Paso ee gobolka Texas. Run ahaantii waxaa ka muuqday daal zaa'id ah, maadaama habeenkaas oo dhan uu soo socday, hal marna uu seexanin. Marka laga soo tago falkan gurracan ee uu damacsanaa, wuxuu markan dareemay gaajo aad u daran. Sidaa daraaddeed wuxuu bilaabay in uu gaariga ku dhex wado magaalada El Paso City, balse xilligaas wuxuu u muuqday shakhsi aan wax yool ah lahayn. Wuxuu gaariga ku agbaakintay maqaaxi inta badan laga cuno biisaha oo uu aqoon u lahaa, wuxuuna sida ugu dhaqsiyaha badan u dalbaday cunno uu jeclaa. Maadaama xilligaas ay ahayd wakhti subaxnimo ah, dadka magaalada si fiican umay soo bixin. Muddo kooban kadib, Patrick ayaa u soo dhaqaaqay Walmart ku yaallay dhabarka dambe ee mallka CEO Mall ee bariga magaalada El Paso. Goorsheegtadu waxay dultaagneed 9-kii subaxnimo, halka qiyaas ahaan 3000 oo qof ay ka adeeganayeen Walmartkan. Sabab la xidhiirto in magaaladan ay u dhowdahay xadka waddanka Mexico, inta badan dadkii ka adeeganayay dukaankan waxay asal ahaan ka soo jeedeen waddamada Latin America. Waxaana kale ogaata, daawade, in dukaankan laguna naysi jiray Once Walmart. Halkan markay xaaladda maraysay, Patrick Wood ayaa istusiyey in dukaankan uu yahay dukaankii uu ku fulin lahaa falkii gurracnaa ee uu muddada soo diyaarinayey. Dharkii uu xidhnaa waxay laamaha ammaanka ku tilmaameen fanaanad madow ah iyo sarwaalka gobaanta ah. Intaa kadib wuxuu ka soo degay gaarigiisa, wuxuuna si toosa u aaday dukaankan, asagoo indhendheenayo dhismaha dukaankan iyo guud ahaan sida uu u dhisan yahay iyo meelaha ay ku badan yihiin dadka Latinoska ah. Dukaankan wuxuu ku dhex socday muddo hal saac iyo bar ah. Markuu dareemay inuu indhaha ku qaatay wax walbo, wuxuu markan dib ugu soo laabtay halkii uu yaallay gaarigiisa. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu markan dareemay in uu weli gaajaysan yahay. Sidaa daraaddeed wuxuu dib ugu laabtay dukaankan, wuxuuna iibsaday liin macaan. Waxaana la arkayey asagoo dhex socdo dukaankan, sidoo kalena cunayo liintan. Dhanka kale, dadka uu damacsan yahay in uu dilo waxay isaga mashquulsanaayeen howlahooda, wax shaki ahna may qabin. Kadib markuu bogay cunista liinta, Patrick ayaa mar kale dib ugu soo laabtay gaarigiisa, wuxuuna markan qaatay muddo hal saac ah si uu isku diyaariyo kahor inta uu bilaabin weerarkan wuxuushnimada ah. Abbaara 10-kii subaxnimo iyo qadar 15 daqiiqo, Patrick wuxuu weli dhex fadhiyey gaarigiisa, wuxuuna si deggan ula socday xogaha kala duwan ee uu ka helayey website-ka 8chan. Hase ahaatee, markan wuxuu website-kan ku qoray in la gaaray wakhtigii uu fulin lahaa weerarkii wuxuushnimada ahaa ee uu damacsanaa. Si kastaba ha ahaatee, qalad weyn ayuu galay kadib markii uu dukumentigiisa uu si qaldan ugu diray groupka kollejkii uu dhigan jiray. Isla markiiba wuxuu ogaaday in qorshihiisa la fahmay, ayna u soo jawaabayeen dad aad u badan. Dokumentigiisa waxaa markan laga heli karay website-ka 8chan iyo meel walbo, maadaama dadka intooda badan ay isku share gareynayeen. Shakhsigii ugu horreeyey ee ka soo jawaaba dukumentigiisa wuxuu u soo qoray: "Website-ka 8chan waa madal kulmisa dadka isku afkaarta ah, waana ka soo horjeednaa in halkan laga kiciyo shaqaaqooyin." Si kastaba ha ahaatee, wiilkan ayaa markan helay jawaabooyin aad u tiro badan. Intaa wixii ka dambeeyey, abbaara 10-kii iyo qadar 37 daqiiqo, Patrick Wood ayaa isku laabay laptopkiisa. Wuxuu markan ka soo degay gaarigiisa, wuxuuna si toosa u aaday qaybta dambe oo xilligaas ugu jireen hubkii uu ku geysan lahaa dhibaatooyinkan naxariis darrada ah. Isla markiiba wiilkan ayaa xirtay goloofska gacmaha, qalabkii loogu talagalay dhagaha. Intaa kadibna wuxuu soo qaatay qorigiisa. Daqiiqadooyin kooban kadib, Patrick Wood ayaa bilaabay in uu rasaas la dhaco shacabkii maalintaas ka dukaamaysanayeen Walmartkan, wuxuuna isla markiiba dilay haweenay riixaysay gaariga lagu adeegto subermarketyada. Dhanka kale, maamulaha dukaankan ayaa si dhaqso ah ku arkay weerarkan uu bilaabay Patrick, wuxuuna si deg deg ah ugu laabtay dukaanka asagoo macaamiisha wargelinayo weerarkan socdo. Tani waxay qasabtay in dadkii oo dhan ay cararaan, ayna isku dayaan inay isqariyaan si aan loo beegsanin. Inta badan dadka ayaa isku dayayeen inay baxsadaan, halka qaar kalena ay isla markiiba isku qarinayeen isla dukaankan dhexdiisa. Si kastaba ha ahaatee, muddo hal daqiiqo iyo ilbiriqsiyo markii uu waday wiilkan toogashada, waxaa markan u suurta gashay in uu soo galo Walmartkan, wuxuuna ka soo galay albaabka xigo dhanka galbeed. Kaamirooyinka CCTV-ga ayaa laga arki karay asagoo soo galayo, si deggan oo aan cabsi lahaynna isaga socdo. Wuxuu markan rasaas ku furay koox dadweyn ah oo xilligaas halkan ku qabsanayeen xaflad lacag aruurin ah. Wuxuu meeshan ku dhaawacay tababaraha kooxdan, halka uu sidoo kale ku dilay tababaraha aabihiisa. Wuxuu sii waday toogashada asagoo weli si aan cabsi lahayn isaga dhex socdo dukaankan, wuxuuna u muuqday shakhsi aan waxba ka gelin waxa uu geysanayo. Nin da ahaan aad u weynaa ayaa si lama filaan ah bannaanka ugu soo baxay, wax war ahna uma haynin waxa socdo. Odaygan ayaa isla markiiba ka hor imaaday Patrick Wood. Markuu arkay inuu qori wato, wuxuu isku dayey inuu baxsado, balse wiilkan ayaa dhabarka ka toogtay. Xilligan waxaa yaraatay shanqarta Walmartkan, hase ahaatee wiilkan ayaa sii waday geysashada weerarkan wuxuushnimada ah, wuxuuna markan u leexday qaybta lagu iibiyo cunnooyinka fudud iyo goobo ay ku yaallaan bangiyo. Dadkii halkan isku qarinayeen ayaa markan bilaabeen in ay qayliyaan, hase ahaatee wiilkan ayaa la dhacay rasaas aad u badan. Nin ka mid ahaa kaashiyeerka dukaankan oo ku dhumalaysanayay meel aan halkan ka fogeen ayaa isku dayay in uu fiiriyo in Patrick u baxay iyo in kale. Nasiib darro, Isla markii uu madaxa kor u soo qaadayey, Patrick ayaa ku furay rasaas, wuxuuna ku geeriyooday isla goobtan. Wuxuu mar kale arkay haweenay isku dayayso inay dhuumato, balse nasiib darro iyadana halkaas ayuu ku dilay. Daqiiqadooyin kooban kadib wuxuu haddana wiilkan arkay nin kale oo meel aad ciriiri u ah ku dhumanayo, wuxuuna ku furay rasaas aad u badan, halkaas ayuuna ku geeriyooday. Waxaana taasi ka sii daran, waxaa jiray nin kale oo asagana isla halkan ku dhumanayay. Si kastaba ha ahaatee, Patrick ayaa sidoo kale dilay ninkaas. Wax badan may ka soo wareegin, wuxuuna markan arkay nin magaciisa lagu sheegay Andri Anchando oo isku dayayo in uu difaaco xaaskiisa iyo carruurtiisa. Hase ahaatee, Patrick ayaa madaxa ka toogtay. Wuxuu markan u dhaqaaqay dhanka bari, wuxuuna dilay cid walba u arko inay isqarinayso. Ugu dambayn wuxuu u soo dhaqaaqay dhanka parking-ka, waana ka soo horjeedka meeshii uu maalintaas ka soo bilaabay weerarkan. Markuu soo gaaray halkii u yaalay gaarigiisa, wuxuu halkan ku dilay lamaanayaal cusub oo ku dhumanayeen gaarigooda dhexdiisa. Xilligan goorsheegtadu waxay dultaagneed 10-kii subaxnimo iyo qadar 42 daqiiqo. Wax ka yar 10 daqiiqo, Patrick Wood ayaa dilay dad gaarayeen ilaa 22 qof, halka uu dhaawacay ilaa 23 qof. Ka hor inta ay booliiska soo gaareen goobtan, wiilkan waxa u suurto gashay inuu gaarigiisa ka soo bixiyo halkii u yaallay, kadibna uu ka tago goobtan. Waxyar kadib waxaa dukaankan soo gaareen takhaatiirta gurmadka degdega ah iyo booliiska, waxaana xigeen in goobtan ay soo gaareen ciidamada sida qaaska u tababaran iyo FBI-da Maraykanka. Weerarka naxariis darada ah ayaa lagu daray weeraradii ugu xumaa ee soo maray taariikhda waddanka Maraykanka. Isla goobtan waxaa ku nafwaayeen 20 qof. Saddexda kale waxay ku dhinteen isbitaalka kadib markii iyagoo dhaawaca halkan laga qaaday. Dadka ku dhaawacmay weerarkan ayaa isugu jireen dad yow badan oo kala da' ahaayeen, dad waaweyn iyo kuwo yaryar, waxayna u dhexeeyeen wiil yar oo 2 sano jir ah ilaa waayeello aad u da'weynaayeen. Inta ugu badan dadka u dhibaateeyey Patrick waxay ahaayeen dadka asal ahaan ka soo jeedaan waddamada Latin America, waana sida uu damacsanaa. Dadkii dhaawac ahaa waxaa loo kala qaaday laba isbitaal oo goobtan ka dhowaayeen. Waxaan isku dayi doonaa in aan soo koobo qaar ka mid ah magacyada iyo da'da ay jireen dadkii maalintaas ku waxyeeloobay xasuuqan ba'an. Andri Anchando oo jiray 23 sano, xaaskiisa Jordan Anchando oo jirtay 24 sano, Arturo Benavides oo jiray 60 sano, Leonardo Campos oo jiray 41 sano, Angi Englishby oo jirtay 86 sano, Maria Flopis oo jirtay 77 sano iyo kuwo kaloo badan oo aan xisaab lahayn. Markay booliiska soo afjareen daadguraynta dadka dhaawaca ah iyo kuwa naftooda ku waayeen weerarkan wuxuushnimada ah, waxay markan buuxdhaafiyeen hareeraha mall-kan, waxayna sii ogaayeen in Patrick Wood uu haddana sii wadi doono weerarkan wuxuushnimada ah. Sidaa daraaddeed waxay checkpoint-yo sii dhigteen waddadii u mari lahaa. Hase ahaatee, waxa uu samayn rabay intaas kadib cid ogeyd ma laha run ahaantii. Marka laga soo tago in uu soo aaday waddada weyn, haddana Patrick Wood ayaa si lama filan ah ugu laabtay Walmartkii uu ku fuliyey weerarkan wuxuushnimada ah. Inta uu waddada sii marayey waxaa hareer socdeen ciidamada booliiska, waxaana dhinac walba ka jireen gawaarida booliiska. Intaa kadib wuxuu istaajiyey gaarigiisa, wuxuuna ka soo degay asagoo gacmaha kor u taagayo, taas oo la micno ah inuu isdhiibay. Patrick Wood ayaa booliiska u sheegay inuu asaga yahay qofka geystay xasuuqan ba'an. Muuqaalkan idiin muuqdo waxaa duubay qof shacab ah oo ka badbaaday weerarkii uu geysanayey Patrick, waxaana la arkayey asagoo la sii saarayo gaariga booliiska. Waxyar kadib wiilkan ayaa si cad laamaha ammaanka ugu sheegay wax walbo ku saabsan xasuuqan ba'an ee uu geystay, wuxuuna hadalkiisa ku daray in uu bartilmaameedsanayey dadka ka soo jeedaan waddamada Latin America, khaasatan dadka Meksikaanka ah ee maalintaas ka adeeganayeen Walmartkan. Booliiska ayaa soo ogaadeen in Patrick Wood uu rabay inuu isdilo kadib marka uu geysto weerarkan wuxuushnimada ah, maadaama uu necbaa in uu dib ugu laabto waalidiintiisa kadib marka uu geysto weerarkan. Asxaabtiisa ay iskula jireen website-ka 8chan waxay sii ogaayeen waxa uu damacsanaa wiilkan. Waxay markan bilaabeen in ay taageer u muujiyaan weerarkii u geystay, iyagoo ku tilmaamay in uu yahay geesi. Inta badan dadkii aqoonta u lahaayeen wiilkan waxay mar hore degsadeen dukumentigiisa oo uga hadlayey waxa uu aaminsanaa. Kadib marka uu dhacay kiiskan xanuunka badan, website-ka 8chan waxaa lagu soo qaaday weeraro tiro badan oo xagga tiknolojiyadda ah, waxaana markan hoos u dhac xooggan ku imaaday website-kan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa markii dambe hawada ka baxay website-kan. Muddo kooban kadib website-kan waxaa la wareegeen dad u dhasheen waddanka Ruushka, waxayna magacii hore u beddeleen 8kun. Patrick Marka uu geysanayey weerarkan wuxuushnimada ah, halkii uu ka sugayey in loo mahadceliyo, sidoo kalena la bunbuniyo, dadkii oo dhan waxay markan bilaabeen in ay ku maadaystaan oo ay ku tilmaamaan memeskan idinkaga muuqdo shaashadda. Maalin kadib weerarkan, booliiska ayaa soo gaareen gurigii uu deganaa oo ahaa guriga awowihiisa iyo ayaydiisa, sababtoo ah gurigan ayaa ahaa hoyga keliya ee adreeskiisa laga helay Patrick Wood. Awowihiisa ayaa joogay guriga maalintaas, waxaana halkan soo gaareen qaar ka tirsan ciidamada FBI da Maraykanka. Dhanka kale, waalidiintan oo da ahaan jireen 70meeyo ayaa markii hore diideen in ay la hadlaan warbaahinta. Si kastaba ha ahaatee, subaxii xigay waxay aqbaleen inay la hadlaan warbaahinta. Waalidiintan ayaa fal aad u xun ku tilmaameen weerarkii u geystay Patrick, waxayna caafimaad u rajeeyeen dadkii ku dhaawacmay weerarkan. 2 maalmood kadib toogashadan, shaqaale ka tirsan xafiiska dhexe ee shirkadda Walmart ayaa diray warqad rasmi ah ama fariin shaqo oo uu u diray dhammaan qaybta shirkadda ee iibka internetka, e-commerce, isaga oo ku boorinayo in ay sameeyaan shaqo joojin si ay shirkadda ugu qasbaan in ay joojiso iibinta hubka. Wuxuuna sheegay shaqaalahan in dukaamada Walmartka ah laga fujiyo sawiraanta iyo xaysiinada iibinta hubka iyo wax walboo keeni karo shaqaaqooyin. Dhanka kale, shirkaddan ayaa bixisay lacag dhan $400,000 si loogu taageero dadkii ku waxyeeloobay weerarkan wuxushnimada ah. Bil kadib, shirkaddan ayaa si cad ugu dhawaaqday in ay joojin doonin iibinta hubka. Dhanka kale, Donald Trump ayaa ka hadlay kiiskan, wuxuuna xasuuqan ku micneeyey mid nacayb iyo fulaynimo ku salaysan, wuxuuna codsaday in calanka Maraykanka hoos loo dhigo sabab la xidhiirto weerarkan wuxushnimada ah. Mar uu khudbadaynayey, Donald Trump wuxuu sheegay hadal u dhignaa sida tan: "Waddankeennu waa inuu hal cod ku cambaareeyaa cunsuriyadda, nacaybka dadka kale iyo fikradaha ku salaysan xagjirnimada." Si kastaba ha ahaatee, Patrick dukumentigiisa waxaa ka muuqdeen fikradahan iyo kuwo kaloo badan oo xagjir ah. Waxaa jireen dadyow badan oo ka xumaadeen waxyaabaha uu ku soo qoray dukumentigiisa, waxayna sheegeen inay aad uga xun yihiin in wiil aad u da'yar uu ku fikiro geysashada weerar caynkan oo kale ah. Gafanaha Texas ayaa sheegay in ciyaarista geemamka iyo website-ka 8chan uu Patrick Wood ku dhiirigeliyey in uu geysto dhibaatooyinkan xanuunka badan. Dadkii ku dhammaaday xasuuqan ayaa lagu aasay magaalada El Paso iyo magaalooyinka kale ee xadkala leh waddanka Mexico. Waxaa la abaabulay isku imaadyo lagu ururinayey lacag badan si loo caawiyo qoysaska ay ka soo jeedeen dadkii ku dhintay weerarkan wuxushnimada ah, waxaana ka soo qayb galeen dadyow aad u badan. Inkastoo inta badan dadkii uu laayey Patrick Wood aysan ku sugnayn maxkamadda maalintii la bilaabayay dacwadda kiiskiisa, haddana waxaa ugu dambayn daboolka laga qaaday dacwaddan xasaasiga ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la yaab noqotay kadib markuu Patrick Wood uu si cad uga hor imaaday inuu asaga ka dambeeyey xasuuqan ba'an ee uu geystay, marka laga soo tago caddaymihii badnaa ee lagu haayey iyo qirashadii uu qirtay markii hore. Inta ay socotay dacwaddan, waxaa haddana la soo xaqiijiyey in uu geeriyooday shakhsi ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay weerarkii uu geystay wiilkan, waxaana dacwaddiisa lagu kordhiyey dilka qof kale. Sabab la xidhiirto caabuqa coronavirus oo adduunka ku habsaday wakhtigaas, waxaa marar badan hakad ku imaaday kiiskan iyo kasaalgaariddiisa. Si kastaba ha ahaatee, inta ay socdeen dib u dhacyadan, xeerlaaliyaha El Paso ayaa maxkamadda ka codsaday in Patrick Wood lagu xukumo dil togasho, maadaama dembiyada uu geystay ay yihiin kuwo aad u naxariis daran. Taariikhda markay ku beegneed 6dii Febraayo sannaddii 2020-ka ayaa lagu soo oogay 90 dembi oo kala duwan, 22 dembi oo ah nacayb ku salaysan xagjirnimo, kuwaasoo sababeen 22 dil oo naxariis darre ah, 23 dembi oo ah isticmaalka hub sharci darre ah iyo 23 dembi oo ah iskuday dil. Si kastaba ha ahaatee, Patrick Wood ayaa mar kale ka hor imaaday in uu geystay dhibaatooyinka naxariis darrada ah, wuxuuna hadalkiisa ku daray inuu wax shaqo ah ku lahayn weerarkan wuxushnimada ah. Bishii Julaay waxaa hakad la geliyey kiiskan si baaritaanno dheeraad ah dib loogu sameeyo. Hase ahaatee, dembibaarayaasha ayaa soo heleen caddaymo badan oo wax ku ool ah, kuwaasoo kiiskan ka saaciideen in go'aan kama dambays ah laga gaaro. Qareennadii u doodayeen Patrick Wood ayaa maxkamadda ka hor sheegeen in uu qabay xanuunnada maskaxda, waxayna sheegeen inuu ku xaraysnaa goobaha lagula tacaalo dadka ka xanuunsan dhimirka. Sidaa daraaddeedna maalintii uu geysanayey weerarkan wuxuushnimada ah, waxay sheegeen in ay ku soo kaceen xanuunnadan xagga maskaxda ah. Intaa wixii ka dambeeyey, dacwad oogayaasha heer federaal ayaa isweydiiyeen xukunka uu qalmo Patrick Wood. Qaar waxay soo jeediyeen in lagu xukumo dil toogasho, halka kuwo kalena ay sheegeen in lagu xukumo xabsi daa'in aan cafis dambe lahayn.
Inkastoo ay jireen soo jeedin badan oo ah in Patrick Wood lagu rido xukun dil toogasho ah, haddana waxaa suurtageli waysay in xukunkaas la isku raaco. Taariikhda markay ku beegneed 8-dii Febraayo sannaddii 2023-ka, maxkamadda ayaa ugu dambayn Patrick Wood ku heshay dembiye kala duwan, waxaana lagu xukumay 90 xabsi daa'in oo aan cafis dambe lahayn. Balse inta aan lagu dhawaaqin xukunkiisa, waxaa la weydiiyey in uu ka qoomamaynayo xasuuqii uu geystay. Hase ahaatee, wuxuu u muuqday shakhsi aan wax naxariis ah ay ka muuqanin. Si kastaba ha ahaatee, Patrick Wood ayaa xabsiga ku qaadan doonaa inta ka dhima noloshiisa, mana jiri doonto fursad yar oo uu kaga baxsan karo xabsigan. Marka uu dhacay xukunka ugu dambeeyo ee kiiskan, waxaa dhanka kale wax la iska weydiiyey suurtagalnimada ninkan loogu xukumi karo dil toogasho mustaqbalka. Waxaana ogaata, daawade, in ay macquul tahay in wakhti walbo la soo celin karo dacwadda kiiskan, kadibna Patrick Wood lagu xukumi karo dil toogasho. Si kastaba ha ahaatee, weerarka naxariis darada ah waxaa lala xiriiriyey weerarkii wuxuushnimada ahaa ee Christchurch Mosque ee waddanka New Zealand. Taariikhda markay ku beegneed 10-kii Maarso sannaddii 2009-ka, ninkan 28 sano jirka ah ayaa go'aansaday in maalintan ay tahay maalintii uu geysan lahaa xasuuq run ahaantii aad u xanuun badan. Marka uu qoray bayaan ka koobnaa ilaa afar xalqadood, wuxuu ugu dambayn geystay mid ka mid ah xasuuqyadii abid ugu naxdinta badnaa ee soo maray gobolka Alabama ee carriga Maraykanka. Michael Kenneth West ayaa dhashay kuna soo biiray dunidan taariikhda markay ku beegneed 19-kii Sebtembar sannaddii 1980-kii, wuxuuna ku dhashay isla gobolka Alabama. Waalidiintiisa ayaa lagu kala magacaabi jiray Liza Carol White oo hooyadiisa ah iyo Randall West oo aabbihiisa ah. Guurkii u dhexeeyey labadiisa waalid ayaa burburay asagoo jiro 4 bilood oo keliya. Sidaa daraaddeed, wiilkan waxaa qadatay hooyadiisa Liza Carol, waxayna korsanaysay iyadoo aan wax garab istaag ah ka helaynin aabbihiisa. Balse ugu dambayn hooyadan waxay isku soo baxeen nin kale oo lagu magacaabo David McClinton. Sannaddii 1985-kii Liza iyo David ayaa isguursadeen, halka Michael iyo hooyadiisa ay markan qaateen magaca dambe ee David. Waana qaabkan sida uu Michael u beddelay magaca aabbihiisa. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa caadi iska ahayd xilligaas, balse markii la soo gaaray sannaddii 1992-kii, xidhiirkii u dhexeeyey labadooda ayaa noqday mid aan wanaagsanayn, waxayna ugu dambayn kala tageen isla sannadkaas. Michael ayaa xilligaas da'ahaan jiray 11 ilaa 12 sano. Markay kala tageen Liza iyo David, wiilkan ayaa xaaladda ku xumaatay, waxaana markan mas-uuliyaddiisa iyo barbaarintiisa qaadeen habaryartiisa Phyllis iyo abtigiisa James Wise, waxayna ku noolaayeen magaalada Samson ee Alabama. Inta uu ku jiray wakhtiga koritaankiisa, Michael waxaa lagu tilmaamay qof aamusnaan badan, sidoo kalena xushmad badan. Maayarka magaalada Samson ee xilligaas, Clay King, ayaa xilli xilliyada ka mid ah tababaro u soo noqday Michael, weliba ciyaarta basketballka, wuxuuna ku tilmaamay wiil aad u xushmad badan, sidoo kalena inta badan aan hadlin. Wiilkan ayaa dhigan jiray dugsiga hoose dhexe ee Samson High School, waxaana la soo xaqiijiyey inuu ahaa arday ku fiican waxbarashada. Wakhtigaas wuxuu ahaa fasalka 12aad, wuxuuna iskuulkan dhammeeyey sannaddii 1999-kii. Xog walba oo aan raadiyey oo ku saabsan Michael waxay si cad u muujinaysay inuu ahaa wiil aad u wanaagsan, mana jirin taariikh xun oo ku saabsan shakhsiyaddiisa. Balse markuu ka qalinjebiyey dugsiga sare, Michael ayaa markan lahaa hiigsi ah in uu midkood uu ku biiro militariga ama booliiska. Marka hore wuxuu go'aansaday in uu ku biiro militariga bartamihii sannaddii 1999-kii, kadib markuu soo qalinjebiyey. Da ahaanna xilligaas wuxuu jiray 18 sano, wuxuuna iska diiwaangeliyey ama uu ku biiray ciidamada badda ee Maraykanka, US Marine Corps. Hase ahaatee, wuxuu ku fashilmay in uu soo dhammaysto tababarka ciidamada. Bishii Oktoobar ee isla sannadkaas waxaa laga saaray ciidamadii tababarka u socday, waxaana lagu eedeeyey inuu si khiyaano ah uu ku soo galay halkan, sababtoo ah waxaa la soo ogaaday inuu dhaawac ka yahay garabka, sidaa daraaddeedna uu xamili karin tababarka ciidamada. Waxaana marar badan dhaceen in garabka uu kala baxo inta ay socdeen tababarada. Michael waxaa lagu wargeliyey inuu dhakhtar u tago, kadibna uu iska soo daaweeyo garabka. Dhanka kale, waxaa lagu waaniyey inuu dhiso kalsoonidiisa, sidoo kalena uu kor u qaado caafimaadka xagga maskaxdiisa, maadaama la arkay inuu halis ugu jiro xanuunno badan oo xagga maskaxda ah. Laga soo bilaabo xilligaas ilaa laga soo gaarayey sannaddii 2003-da, cid og ma laha waxa saxda ah ee ka dhacay noloshiisa. Balse waxaa la soo ogaaday in wakhti ku dhow wakhtiyadaas uu shaqo ka helay magaalada Geneva ee gobolka Alabama, isagoo ka shaqaynayey warshad maxalli ah oo samaysa qalabka caafimaadka ee Reliable Products.
Sannaddii 2003-da Michael ayaa lagu qasbay ama laga ceyriyey warshaddii uu ka shaqayn jiray, mana la oga sababta ka dambaysay in la ceriyo. Xaqiiqdii dhacdadan waxay zaa'id uga caraysiisay Michael Kenneth West. Si kastaba ha ahaatee, wax yar kadib waxaa loo qoray in uu ka mid noqdo ciidamada booliiska ee magaalada Samson City. Run ahaantii tani waxay ninkan u ahayd fursad kale oo cajiib ah, waxaana markan la isdhihi karaa waxaa u fududaatay wax uu in muddo ah ku haminayey. Balse nasiib darro, mar kale ayuu ku guuldaraystay in uu dhammaysto tababarka ciidamada booliiska. Tanina waxay sidoo kale salka ku haysay in uusan buuxinin sharuudihii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed, bishii Sebtembar sannaddii 2003-da Michael ayaa ugu dambayn laga saaray ciidamadii tababarka ku jiray. Intaas keliya kuma ekaanin, waxaa sidoo kale lagu yeeshay lacag dhan $227 oo ah lacagii uu isticmaalayey inta uu socday tababarka. Michael ayaa xilligan da'ahaan jiray 23 sano, wuxuuna markan ku soo hongoobay in uu ka dhabeeyo riyadiisi ahayd in uu maalin un ka mid noqdo ciidamada booliiska ama militariga waddanka Maraykanka. Tillaabada xigtay ee uu qaaday Michael oo sida xaddhaafka u niyadjabisay ayaa ahayd intii u dhexaysay sannadihii 2003-da iyo 2005-ta, kadib markii uu dib ugu laabtay hooyadiisa. Markii hore wuxuu la noolaa habaryartiisa iyo abtigiisa, balse markii uu gaaray da'da labaatamiyada wuxuu markan dib ugu laabtay halkii ay deganeed hooyadiisa. Intaa kadib wiilkan ayaa bilaabay in uu la shaqeeyo hooyadiisa, taas oo ka shaqayn jirtay warshadda hilibka digaagga ee Pilgrim's Pride oo ku taallo magaalada Enterprise ee koonfur bari ee gobolka Alabama. Sannaddii 2006-da Michael, hooyadiisa Liza iyo shaqaalayaal kale oo aad u badan ayaa laga joojiyey shaqada sabab aan la ogeyn darteeda. Sidaa daraaddeed waxay ka gudbiyeen dacwadooyin dhowr ah oo ka dhan ah warshaddan. Muddo kadibna waxaa dib loogu soo celiyey shaqadooda. Lama oga sababta, laakiin ninkan ayaa loo diiday inuu dib ugu laabto shaqada. Sannaddii 2007-da ayuu bilaabay inuu ka shaqeeyo goob lagu magacaabo Kelly Foods, taasoo ahayd warshad samaysa sausage-ka, hilib la shiilay oo loo sameeyo sida xirmooyinka yaryar oo la dubo ama la kariyo. Michael ayaa halkan ka howlgelayay ilaa sannaddii 2009-ka, xitaa wuxuu noqday hogaamiyaha shaqaalaha. Maamulayaashiisa ama kormeerayaashiisa shaqada ayaa ku sifeeyeen inuu yahay nin lagu kalsoonaan karo, dadaal badan, islamarkaana jecel shaqadiisa. Balse meelaha kala duwan ee uu ka soo shaqeeyey wiilkan wuxuu dhibaato ku qabay dadka iyo maamulayaashiisa, sababtoo ah wuxuu ahaa qof aan waxba cafinin, jecelna inuu aarsado. Run ahaantii waxaa la soo wariyey inuu marmarka qaar uu u dhaqmi jiray si la yaab leh oo ka baxsan insaannimada. Xogahan waxaan uga hadli doonnaa qaybaha kale ee muuqaalka. Michael sannaddii 2009-ka wuxuu ahaa 28 sano jir aan weli guursanin, sidoo kalena la nool hooyadiisa. Waxayna xilligaas degganaayeen magaalada Kingston City ee Alabama. Magaaladan ayaa ah magaalo aad u yar, waxaana xilligaas degganaayeen dad lagu qiyaasay 550 qof. Dhanka kale, Michael muu lahayn gabar saaxiib la ah, keliyana wuxuu lahaa asxaab iska caadi ah oo ay saaxiibo ahaayeen. Inta aan ku guda jiray baarista xogtan, run ahaantii waxaan waayey xog sax ah oo muujinaysay in Michael uu lahaa gabar ay saaxiibo ahaayeen, balse dadkii aqoonta u lahaayeen ama ka agdhawaayeen waxay sheegi jireen inuu ahaa shakhsi aad u deggan oo aan soo dhexgelin dadka. Waxaana la soo xaqiijiyey inuu ahaa qof mar weliba ka cararo dhibaatooyinka kala duwan, wuxuuna jeclaa inuu inta karaankiisa ah ka fogaado shaqaaqooyinka. Qofka keliya ee la hubay inuu aad ugu dhibaa Michael ayaa ahayd hooyadiisa Liza Carol, waxaana la soo xaqiijiyey inuu si xaddaafa u jeclaa hooyadiisa. Waxyaabaha keliya ee uu Michael ku madadaashan jiray ayaa ahaayeen inuu isticmaali jiray hubka noociisa kala duwan. Wiilkan ayaa ku soo barbaaray baadiyaha gobolka Alabama ee cariga Maraykanka. Isagoo aad u daayar wuxuu noqday qof si xaddaafa u jecel hubka noociisa kala duwan. Markuu soo weynaaday wuxuu bilaabay in uu kaydsado hub iyo rasaas aad u badan, wuxuuna soo iibsaday rasaas badan. Intaas keliya kuma ekaanin, balse wiilkan ayaa si qarsoodi ah ugu tababaranayay sida loo rido ama loo isticmaalo hubka noociisa kala duwan. Waxaan halkan ka ogaan karnaa in Michael uu lahaa qorshe dheer oo ku aadan geysashada weerar naxariis dara ah. Wuxuu sidoo kale soo iibsaday cajalooyin tiro badan oo ay ku duuban yihiin sida loo isticmaalo hubka, sidoo kalena loogu dagaalamo hubka fudud, weliba isagoo saaran gaari dhexdiisa, iyo wax walba ku tacalluqa rasaasta iyo geysashada weerar wuxushnimo ah. Michael ayaa ku raaxaysan jiray markuu isticmaalayo ama uu ku jiro tababarka hubka. Dadkii dariskala ahaa waxay maalin walbo maqli jireen dhawaaqa rasaasta, balse tani ma ahayn wax halis badan, keliyana wuxuu ahaa Michael uu ku tababaran jiray hubka noociisa kala duwan. Hase ahaatee, dadkii dariskala ahaa waxba may ka ogeen waxa u damacsanaa wiilkan. Taariikhda markay ku beegneed 4-tii Maarso sannaddii 2009-ka, wuxuu markan go'aan ku gaaray in uu joojiyo shaqadii uu ka shaqayn jiray ee Kelly Food. Lama oga sida uu jadwalkiisu ahaa xilligaas, balse waxaa la isku raacay in uu shaqo badnaa wiilkan.
Hase ahaatee, maalintii uu joojiyey shaqada dib dambe looguma arkin goobtii uu ka howlgeli jiray. Maamulayaashiisa ayaa sheegeen in arrintan ay weligood ku arkin Michael. Maalin Axad ah oo ay taariikhda ku beegan tahay 8-dii Maarso, Michael hooyadiisa Eliza ayaa laga eriyey shaqadii ay ka shaqayn jirtay ee Pilgrim's Pride, balse waxaa loo sheegay in ay ku soo laaban karto shaqadeeda muddo hal isbuuca kadib. Hase ahaatee, wiilkan ayaa dhacdadan u qaatay si xun, sababtoo ah wuxuu ogaa in ay saamayn ku yeelan karto nolol maalmeedkooda. Dhanka kale, hooyadiisa Liza Carol waxay dareemaysay caafimaad darro, tanina waxay kor u sii qaaday carrada wiilkan. 9-kii Maarso, Michael ayaa maalintaas soo iibsaday rasaas aad u badan, balse maalintaas maalinta ku xigtay waxa uu samayn rabo ayaa ahaayeen waxyaabo xaqiiqdii aad u xanuun badan. 10-kii Maarso sannaddii 2009-ka, Michael ayaa subaxaas ku waabariistay asagoo maanka ku hayo geysashada weerar naxariis dara ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la yaab ahayd, wiilkan ayaa u soo galay hooyadiisa Liza Carol oo hurdaysa, wuxuuna ku furay rasaas aad u badan, waxayna ku geeriyootay isla goobtan. Intaa kadib wuxuu go'aansaday in uu laayo dhammaan eyihii joogeen gurigooda. Sababtuu u dilay wuxuu ku sheegay in ay jirin qof xanaanaynayo. Intaas markuu sameeyey, wuxuu markan go'aansaday in uu qoro ilaa afar bog oo qoraallo ah oo ku saabsan wax walba uu damacsan yahay inuu geysto. Qoraalladan dhammaantood lama soo sii daynin, hase ahaatee waxaa jiraan waxyaabo yaryar oo laga helay warbaahinta. Michael ayaa hadalkiisa ku bilaabay in waxyaabahan uu samayn rabo uu ku fikirayay geysashadooda muddo aad u fog, balse uu si xaddhaaf ah uga xumaaday kadib markii hooyadiisa laga ceyriyey shaqadan marar badan. Wuxuu sheegay in uu dilay hooyadiisa iyadoo hurudda, wuxuuna aaminsanaa in ay la xanuunsaneed kansar kaga dhacay sambabada. Ma jirto caddayn ama xog rasmi ah oo muujinayso in hooyadan ay qabtay kansarka ku dhaca sambabada, balse Michael ayaa sii waday qoraalkiisa, wuxuuna sheegayey in hooyadiisa ay qabtay xanuunkan, halka ay ka daashay inay la tacaasho ayna taageero buuxda ka haynin qoyskeeda. Wuxuu sheegay in hooyadiisa aan la caawinin markii ay u baahneed in la caawiyo. Michael ayaa dhanka kale sheegay in uu jiray khilaaf qoyska dhexdiisa ah kadib markii loo diiday alaab taariikhi ah oo ay lahaayeen qoyska in la siiyo. Waxaan isku dayi doonaa in aan soo koobo waxyaabaha kale ee uu wiilkan kaga hadlay warqaddan, waxayna u dhignaayeen sida tan: Hooyadayda in muddo ah ayay la xanuunsaneed kansarka samabada. Waxay jecleed inay la dhimato eeyaheeda, taasina way dhacday. Hooyadeyda ma taqaanno qofka dilay, waxayna jecleed inay dunidan isaga tagto. Sidaa daraaddeed waxaan u rumeeyey riyadeedii. Waan ka xumahay, waxay dareemaysay xanuun aad u daran. Dadkii sida noo galeen way is og yihiin, waxaan wacad ku marayaa in ay ka shallaayi doonaan. Dhanka kale, waxaa la soo helay liistiga dad badan oo ay ku qornaayeen buug laga soo helay qolkiisa, wuxuuna u kala qaybiyey laba qaybood. Qaybta bidix wuxuu ku qoray magacyada dadkii ay shaqa wadaagga ahaayeen iyo maamulayaashiisa, halka dhanka midigna uu ku qoray waxyaabaha uu ku nacay iyo sababtuu u dili rabo. Waxaana kale ogaata, daawade, in dhammaan dadkii u damacsanaa in uu dilo waxay ka shaqaynayeen warshadaha kale ah Kelly Food, Reliable Products iyo Pilgrim's Pride. Dhammaan dadkan waxay aqoon u lahaayeen Michael Kenneth, balse markuu dilay hooyadiisa kadibna uu qoray warqaddan, Michael ayaa go'aansaday in meydka hooyadiisa uu qariyo, asagoo dusha ka saarayo waxyaabo badan, kadibna dab qabadsiiyey gurigii ay degganaayeen. Markuu burburiyey guriga hooyadiisa ee ku yaallay magaalada Kingston, Michael ayaa markan soo qaatay qori noociisu ahaa Bushmaster XM 15. Wuxuu soo qaatay bistoolad nooceedu yahay 38 caliber handgun iyo qoriga 12 gauge shotgun. Waana markan markuu bilaabay in uu geysto dhibaatooyin aad u xanuun badan. Wuxuu sidoo kale maalintaas u watay rasaas aad u badan. Michael ayaa markan ka soo ambabaxay magaalada Kingston, wuxuuna soo aaday magaalada Samson, waxayna labadan magaalo isku jireen 12 mayl. Waxaana kale ogaata, daawade, Michael inta badan qoyskiisa ayay halkan degganaayeen. Markuu soo gaaray magaaladan, wuxuu isla markiiba tegay guriga abtigiisa iyo habaryartiisa James iyo Phyllis White. Labadan qof ayaa sidoo kale qayb ka lahaayeen koritaanka wiilkan. Si kastaba ha ahaatee, Michael ayaa soo aaday gurigooda oo ku yaallay meel u dhow waddada West Pool Street. Qoyskan ayaa xilligaas isaga jireen jawi aad u deggan, waxayna wada qaadanayeen wakhti aad u qurux badan. Michael ayaa ka soo degay gaarigiisa asagoo wato mid ka mid ah hubkii uu ku geysan rabay dhibaatooyinka, wuxuuna islamarkiiba uu dilay abtigiisa James oo xilligaas da'ahaan jiray 55 sano. Sidoo kale wuxuu dilay gabar u dhalay abtigiisa oo lagu magacaabo Tracy Michel oo da'ahaan jirtay 34 sano. Intaa kadib naxariislaawahan ayaa haddana dilay Dean James oo jiray 15 sano iyo haweenay deris la ahayd qoyskan oo lagu magacaabo Andrea Dawn Myers. Waxaana la soo xaqiijiyey in haweenaydan ay ahayd xaaska ku-xigeenka booliiska ee degmadan, Josh Myers, iyo weliba gabar yar oo ay isku dhaleen oo xilligaas da'ahaan jirtay 18 bilood oo keliya, waxaana lagu magacaabi jiray Karen Grace Myers. Dhanka kale, Michael ayaa dhaawacay Ella Myers oo keliya jirtay 4 bilood. Waxaa sidoo kale goobtan ku sugnayd habaryartiisa. Nasiib wanaag, way ka badbaaday weerarkan wuxuushnimada ah kadib markii ay ku dhuumatay qayb ka mid ah gurigan dhexdiisa. Haweeney ka mid ah dariska reerkan ayaa wax walba arkaysay. Waxay sheegtay Michael marka uu ka soo degay gaarigiisa, wuxuu si toosa u soo aaday barxad yar oo ay fadhiyeen dadkii uu laayey, wuxuuna islamarkiiba ku furay rasaas aad u badan. Kadib markuu dilay dhammaantood, wuxuu markan u dhaqaaqay qolkii ay deganeed ayaydiisa Virginia White oo da'ahaan jirtay 74 sano. Wakhtigaas waxay ku sugneed afaafka hore ee laga soo galo qolkeeda. Virginia White ayaa ahayd hooyada dhashay Michael Kenneth hooyadiisa, wuxuuna ku furay rasaas aad u badan, wuxuuna ku dilay goobtan. Kadib markuu geystay dhibaatooyinkan, Michael ayaa weli sii waday xasuuqan ba'an. Wuxuu markan dib ugu laabtay gaarigiisa. Inta uu ku dhex socday magaalada Samson, wuxuu dilayey qof walba oo ka hor imaado. Dad badan ayaa isla markiiba la xiriireen booliiska si ay u akhbaargeliyaan toogashada socotay. Dhanka kale, Michael ayaa rabay kaalinta shidaalka ee Big Little Store gas station oo ku taallay waddada weyn ee West Street. Halkan wuxuu ku dilay haweenay 43 sano jir ah oo lagu magacaabo Sonia. Waxay ka shaqayn jirtay kambaniga Reliable Products, waana isla halkii uu Michael ka shaqayn jiray wakhti ka hor, waxayna halkan maalintaas ka qaadanaysay shidaal. Sidoo kale, naxariislaawahan ayaa rasaas badan ku furay ninkii joogay kaalintan oo lagu magacaabo Grey Mokolo. Hase ahaatee, ninkan ayaa ugu dambayn ka kacay dhaawacyadii uu geystay Michael Kenneth. Ninkan ayaa arkay naxariislaawahan oo rasaas badan furayo, wuxuuna markii hore u malaynayey in waxan oo dhan ay yihiin prank. Si kastaba ha ahaatee, Michael ayaa sii waday weerarkan wuxuushnimada ah. Intaa kadib wuxuu dilay wiil lagu magacaabo James Irvin Stalin oo da'ahaan jiray 24 sano, wuxuuna wiilkan isku dayey inuu ka baxsado goobtan markuu arkay Michael oo geysanayo weerarka naxariis darada ah. Ninkan ayaa dhabarka ka toogtay James asagoo isku dayayo inuu baxsado. Wuxuu sidoo kale dilay nin lagu magacaabo Bruce Wilson Mulay, kaas oo jiray 51 sano, wuxuuna u sii socday magaalo kale. Hase ahaatee, waxaa rasaas badan ku furay Michael Kenneth. Wiilkan ayaa sii waday inuu rasaas la dhaco qof walba uu arko inta uu socday waddada. Ugu dambayn, booliiska ayaa markan bilaabeen in ay soo ceyrsadaan wiilkan, wuxuuna ku socday xawaare aad u sarreeyo. Wuxuu markan cagta saaray waddada Alabama Highway 52, waxaana gaarigiisa la arkay abbaar 4tii galabnimo iyo qadar 6 daqiiqo. Naxariislaawahan ayaa markan rasaas ku furay askari lagu magacaabo Mike Gilis. Askarigan ayaa soo gaaray dhaawac xooggan, inkastoo uu markii dambe uu ka kacay, sida ku xusan galka baadhista ee kiiskan xasaasiga ah. Isla wakhtigaas, Michael ayaa rasaas ku furayay gaarigii ay wateen ciidamada booliiska ee ku daba jireen, waxayna isla soo mareen goobo kala duwan. Hase ahaatee, ma jirin cid ay wax soo gaareen. Balse meel dukaan ah hortiisa, sidoo kalena zaa'id ugu dhow magaalada Geneva, askari boolis ah ayaa isku dayey inuu isticmaalo farsamo loo yaqaano PIT maneuver si uu u joojiyo gaariga Michael, taas oo keentay in gaarigii u istaago. Hase ahaatee, wiilkan ayaa rasaas aad u badan ku furay booliiska, wuxuuna dhaawacyo badan u geystay gaarigii ay wateen booliiska. Nasiib wanaag, ciidamadii wax dhaawac soo gaaray ma jirin. Michael ayaa markan ka soo degay gaariga, waxayna tani keentay in haddana mar kale la daba cararo, maadaama uu isku dayayay inuu baxsado. Mid ka mid ah ciidamadii ku raad joogeen waxaa ka mid ahaa Josh Myers, kaas oo carruurtiisa iyo xaaskiisa uu ku soo dilay gurigii uu ka soo bilaabay weerarkan. Balse tan ugu xanuunka badan ayaa ah in ninkan uu wax war ah u haynin in xaaskiisa iyo carruurtiisa uu soo laayay ninkan uu ku daba jiro, wuxuuna keliya u daba socdaa maadaama uu soo gaaray wicitaan dhanka dadweynaha ah. Dhanka kale, Michael ayaa niyadda ku hayay in uu sii wado weerarkan wuxuushnimada ah ee uu geysanayey. Intaa kadib wuxuu tagay magaalada Geneva ee Alabama, wuxuuna gaarigiisa ku horbaakintay Reliable Products, kambanigii uu ka shaqayn jiray. Waxaana xasuustaa, daawade, in halkan ay ku jirtay goobihii uu rabay wiilkan in uu ka geysto dhibaatooyin aad u badan. Inta uu gudaha u gelin goobtan, waxaa is-hor istaag xooggan ku sameeyey taliyaha ciidamada booliiska ee magaaladan, kaas oo lagu magacaabo Frank Lindsay. Hase ahaatee, naxariislaawahan ayaa hal rasaas ah garabka uga dhuftay taliyahan. Si kastaba ha ahaatee, ninkan ayaa ka soo kacay dhaawacii soo gaaray. Michael ayaa sii waday weerarkan, waxayna markan goorsheegtadu dul istaagtay 4tii galabnimo iyo qadar 17 daqiiqo. Naxariislaawahan ayaa joojiyey shaqaaqooyinkii uu geysanayey kadib markii ay booliiska hareereeyeen. Intaa wixii ka dambeeyey, wuxuu ka soo degay gaarigii u watay, wuxuuna markan isku togtay gacantiisa, inkastoo uu damacsanaa in uu sii wado xasuuqan ba'an.
Si kastaba ha ahaatee, naxariislaawahan ayaa dilay 10 qof maalintaas, wuxuuna sidoo kale dhaawacay lix kale. Gaarigiisa markii la baaray waxaa laga soo dhex helay rasaas aad u badan. Sida uu damacsanaa hadday noqon lahayd, wiilkan ayaa maalintaas dili lahaa in ka badan inta uu hadda dilay. Sida aan wada ognahay, nolosha wiilkan ayaa ahayd mid ku salaysan jahwareer badan. Sidaa daraaddeed, inta uu ka fikiri lahaa sida uu ka horumarin lahaa noloshiisa, wuxuu taa cagsigeeda geystay dhibaatooyin xaqiiqdii aad u xanuun badan. Wuxuu dilay dadyow aan waxba galabsanin oo ay ka mid yihiin carruur isugu jireen gabar jirtay 18 bilood iyo gabar yar oo dunidan keliya joogtay muddo 4 bilood ah, iyo tan ugu daran oo ah inuu dilay hooyadiisa. Waxaa la soo wariyey in Michael uu ku guuldaraysan jiray iskuday walba uu sameeyo. Wuxuu ku guuldaraystay inuu ku biiro ciidamada badda ee Maraykanka. Wuxuu ku guuldaraystay inuu ka mid noqdo ciidamada booliiska. Wuxuu ku hungabay shaqo walba uu isku dayey. Sidaa daraaddeed wuxuu go'aansaday in uu geysto weerarkan wuxuushnimada ah. Waxaana kala ogaata, daawade, in xasuuqan ay ku nafwaayeen dad xitaa aan aqoon u lahayn wiilkan. Qorshaha guracan wuxuu soo waday uuna rabay inuu geysto sannadooyin badan, mana jirin cid ogeed waxa uu damacsanaa. Qof walba oo aqoon u lahaa wiilkan waxay u milan jireen inuu yahay shakhsi qalbi wanaagsan oo deggan, balse markii dambe ayaa la ogaaday wejiga saxda ah ee u qarsoonaa naxariislaawahan. Sababta ugu weyn ee ninkan ku qasabtay inuu geysto ficilkan wuxuushnimada ah ayaa la soo ogaaday inay ahayd kadib markii uu depression ama niyajab aad u xun ka qaaday, kadib dhowr mar uu isku dayay inuu ku biiro ciidamada militariga ama booliiska, balse iskuday walba uu sameeyey ninkan ayaa ku guuldaraysanayey. Wuxuu mar weliba sheegi jiray in uu nolosha ku fashilmay uuna ku guuldaraysto tillaabo kasta oo uu qaado xagga nolosha. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa muuqaalkeennii maanta. Daawade, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka Dembiyada Dahsoon, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelin oo ku dhaafin. Like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid.